Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib noogu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Gudaha Ingiriiska maanta ciwaanada waxaa haysata niyadjabka Liverpool dhexda kaga jirto, ayadoo dabcan xilli ciyaareedkan ay ku bilowdeen si aan wanaagsanayn. Gudaha Talyaaniga markii la aado, waxaa leeyahay sideedda kooxood ee horyaalka xilli ciyaareedka hore kaalinta koowaad ilaa sideedaad ku dhamaysteen, xilli ciyaareedkan cusub waxay ku bilowdeen si high flying ah, haba ugu dambeeyaan Juventus iyo sidoo kale markii la eego Napoli waxaa la guulo gaareen. Spain markii la eego ciwaanada weli waxaa haysata kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo laleeyahay dabcan way ku adkaanaysaa qaabkii ku qaadan lahayd Bernardo Silva, walow kooxdan suuq aysan ka bixin maadaama daafaca garab midig iyo garab bidix baada goob ay ugu jiraan. Bal aan ku bilaaban Ingiriiska. Jaraa'idada maanta Liverpool ka muuqato waxaa leeyahay ninkii Darwin Núñez ah xaalad waaliyu galay, casaana uu qaatay. Kloppna wuxuu dhahay ciyaaryahankeena dabcan asigaa garabkeena ka baxay, haddii wuxuu dhahay dareenkiisa waxaa kameyn lahaa dhibaatada ma aanan geli lahayn. Si kastaba ahaatee kooxda Anfield ku ciyaarto barbardhac 1-1 waxaa ku celisay naadiga Crystal Palace. Sidoo kalena waxaa leeyahay xilli ciyaareedkoo bilow ah ayaa haatan afar dhibcood ka hooseeyaan kooxda Manchester City, una dheertay naadiga Liverpool in dhaawacyo badan ay qabaan. Saa darteed mar Klopp sida uu rajeynayay waxa uma aysan ku bilaabanin. Sidoo kale coveriska shabakada Mirror waxaa ka muuqdo Thomas Tuchel iyo sidoo kale dabcan Antonio Conte dagaalkii dhexmaray oo guddoonka Premier League ee FA tallaabay ka qaadeen labada macalin. Xanaaqii dagaalkii dhexmar marka koowaad waa lagu ciqaab, waa ka warqabnaa. Garsoorka lagu magacaabo Anthony Taylor ayaa casan siiyey. Intaas kuma ekay, hadda waxaa lagu soo oogay inay ku kaceen fal ka baxsan kubadda cagta, laga yaabo ganaax in lagu badiyo ama lacaga lagu ganaax kooxa ay ka tirsan yihiin. Sidoo kale waxaa dabcan covers ka muuqda magaalada Manchester waa la kala qaybsan yahay. Kuwa City u ciyaaraan waa iska baashaalayaan oo xeebta iska joogaan, laakiin dariska Manchester United waxaa leeyahay xaaladda aad iyo aad ugu xun. Waxaa leeyahay marka laba picture oo aad iyo aad u kala duwan ayaa gudaha Ingiriiska jiro. Sidaa darteed marka maanta covers waxaa ku camiran inta badan niyadjabka Klopp iyo Liverpool, waalidii uu gala dabcan ninkii Núñez ahay oo casaan qaatay, iyo sidoo kale ciyaartooyda Manchester United oo maamulka ku dheheen kooxda sanya lagu fiirsanin suuqa gale. Waxaa la keenay weliba ciyaartooydaas waxaa ugu horey Ronaldo oo maamul ku dhahay suuqa hala gala, ciyaartooy hala keenay, haddii kale wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa mid kale oo disaster ah ama burbur ku dheehan. Qodobada gossip markii aan soo qaadana, shabakada lagu magacaabo Daily Star The Athletic ayaa daabaceen saacado ka hor, sida ka warqabteen, in kooxda Manchester United qalqaale ugu jirta qaadashada Jamie Vardy oo 35 jir ah, laakiin su-aal waxaa ka keenay macalinka lagu magacaabo Ten Hag. Sidoo kalena waxaa leeyahay ciyaaryahanka Ingiriiska Vardy asaga xitaa ma doona inuu Leicester ka tago, sida haatan shabakada Express ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay kusoo bileen loolanka loogu jira Pierre Emerick Aubameyang oo 33 jiro, Chelsea qalqaale ugu jirta maadaama Barcelona ay ku doonayaan 30 milyan oo euro, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay waxaa qodobada qaybka ee Manchester United waxay dooneysaa inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha oo ugu ciyaara kooxda Atletico Madrid, qarka u saareen qaadashadiisa. Ciyaaryahankan waxay ku qaadan doonaan, saaxiibada qiimaha badan, 42 milyan oo pound, sida haatan shabakadaha Marca iyo Min ee daabacayaan. Isla ciwaanada Manchester United waxaa qayb ka ah kooxdan dabcan gebi ahaanba waxaa ka dhacay heshiiska ay ku qaadan lahay ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, oo muddo bil ayaa kasoo wareegatay markay heshiis ay la galeen Barcelona oo ku aadan inay ku wareejiyaan 75 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo 10 kale gadaal ka bixin doonaan si ay De Jong u qaataan. Muddo bila la sugayo, wax dabcan kasoo naasacadaadana ma leh. Ugu dambeynta heshiiskaas wuu dhacay. Saa darteed waxaa le marka Manchester meel kale may u weecan doontaa mise haddii iyo kow ay dalab kala gudbin doontaa? Taas way adkaan doontaa, sababta muddo bil ah ciyaaryahan ay sugayaan wax jawaab ay ka waayeen. Saa darteed marka Manchester waxaa qasab ku ah inay meelo kale u weecdaan, sida haatan shabakada Sun iyo Express ay soo daabacay dhammaan shabakadaha kala duwan Ingiriiska. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah kooxda Sporting Lisbon ciyaaraankeeda Portugiis khadka dhexe kaga ciyaar ninka lagu magacaabo Matheus Nunes ayaa aqbala ku biiritaan kooxda Wolves, waxayna ku qaadeen lacagta ugu badneed taariikhan ciyaaryahan ku qaataan oo gaarayso 45 milyan oo euro ama 38 milyan oo pound. Waxaana 23 jirkan baadigoob ugu jireen kooxaha Liverpool, West Ham United, sida shabakada Record ee gudaha Portugal kasoo baxda ee daabaceyso. Inkastoo kooxda Everton ee dhan wiilkeena garbaha ka duula Anthony Gordon ma fasaxeeno, haddana Chelsea waxaa lagu dalab cusub inay ka gudbeen wiilkan 21 jirka oo gaaray 45 milyan oo pound, markii laga diiday dalabkii hore gaaray 40 milyan oo pound, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay ku dhow yihiin qaadashada wiilka lagu magacaabo Cesare Casadei oo 19 jir oo Talyaani qadka dhexe kaga ciyaar Inter Milan. Wiilkan waxay ku qaadan lacag gaarayso 15 milyan oo euro iyo sidoo kale lacag kale gadaal ka bixin doonaan. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, heshiiska Inter ay ku qaadanaysa Romelu Lukaku lacagaha qaarkood ayaa loo dhaafi doonaa si Chelsea wiilkan mustaqbalka fiican la gacanta ugu soo dhigaan, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada gudaha Ingiriiska lasoo qaadana waxaa qeybka ee garsoorka Premier League guddoonkooda waxay qirteen qaladaadkii Anthony Taylor ka dhacay bilowga toddobaadkan oo Chelsea dabcan ka galay kulankii barbardhaca Spurs ee la galeen inuu keenayo hadda kadib in la keeno guddi cusub oo panel oo madax banaan oo garsoore kasta markuu dabcan kulamada Premier League qabanayo si gaar u indheyn doonaa, gaar ahaan Dhacdooyinka muranka badan dhaliyo. Saa darteed waxaa le marka Anthony Taylor qaladaadku galay xitaa garsoorka Premier League way arkeen. Hadda kadib waxaa le marka panel madax banaan ayaa toddobaad kasta dabcan qiimeyn doonaan qaladaad ka dhaco garsooryaasha, kadibna waxay qaadan doonaan tillaabada ku habboon. Saa darteed waxaa le marka tani xitaa waa arrin wanaagsan oo qaladaadkii Chelsea laga galay ciqaabta ay la kulmeen ayaa keeni doonto in instructionkan cusub in la hirgeliyo, si dabcan loo yaray qaladaad garsoorayaasha ay galayaan. Inta badan garsoore kasta qaladka u galo review laguma sameeyo, dib looma qiimeeyo ama laguma qabsado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka gudaha Ingiriiska laga soo daabacay. West Ham United ku dhow qaadashada difaaca Jarmal ka tirsan Paris Saint-Germain lagu magacaabo Thilo Kehrer oo 25 jir, waxay ku qaadan doonaan ku dhawaa 15 milyan oo euro, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Chelsea ciyaaraankeeda Marcos Alonso. Waxaa la sheegay heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray kooxda Barcelona, laakiin weli waxaa dhima Barcelona iyo dabcan Chelsea inay ka heshiiyaan qiimaha ciyaaraankan oo gaaray 10 milyan oo euro. 31 jirkan wuxuu ku jiraa standby, boorsooyinkiisa xirxiran, wuxuu sugaa waqti kasta heshiiska labada koox markuu dhex maro inuu u duulo dhankaas iyo Barca si uu u aado garoon Camp Nou, sida haatan shabakadaha The Sun iyo Sport Bild ay daabacayaan. Bal markaan taga dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin laga hadalhayaa? Ciwaanada waxaa haysta marwa duqda Juventus oo xalay Sassuolo raquuseen iyo sidoo kale Napolitaanka oo shan gool ku badiyeen, halka dabcan lay dhammaan kooxaha ku dhamaysteen kaalinta koowaad ilaa sideedaad xilli ciyaareedka hore. Xilli ciyaareedkan cusub waxay ku daafurteen guul. Tuttosport waxay leen Di Maria waa xidiga cusub ee Juventus kadib markii uu si qurux badan u ciyaaray kulankii Sassuolo, 3 gool 0 kaga badiyeen. Argentineska gool nagu dhaliyay, Vlahovicna gool uu ka caawiyay, halka Dusan sidoo kale asagan laba jeer shabaq uu gaaray. Saa darteed jaraa'idkan waxay leeyihiin Di Maria sida uu ciyaaray innaba caadi ma ahan. Inkastoo ciyaaraankan dhaawac uu soo gaaray Allegri, haddana wuxuu leeyahay dhaawac Di Maria soo gaaray wax weyn ma ahan, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kulamada xiga kasoo muuqan doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay Leonardo Paredes oo banaanka soo dhigay inuu Juventus ku diyaarinaya imaatinkeeda kadib markii uu ka helay Di Maria gool ku dhaliyay ciyaartii xalna wuu daawanayay, shaashadana wuu soo saartay. Sidaa darteed marka waxaa Argentineska wuxuu sugayaa oo keliya Adrien Rabiot inuu ku biiro kooxda Manchester United si uu u imaado dhankaas iyo Torino. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen Memphis Depay oo Juventus heshiiska la gaaray, Barcelona soo fasaxday, waqti kasta lagu dhawaaqi karo noqon kara ciyaaryahan ka tirsan Juventus, toddobaadkan gudihiisana waa lagu kala baxayaa. Dhinaca kale Tuttosport waxay leeyihiin kooxda Napoli oo ayagana fariin dareen kadib markii ay ku badiyeen 5 gool iyo 2. Haddii aan eegna shabakada caanka ee La Gazzetta dello Sport, marka koowaad waxay dhaheen Di Maria sidii dabcan loo hadalhayay si ka weyn ayuu toddobaadkan u ciyaaray. Ninkan madaalaha Argentineskan wuxuu muujiyey horyaal kasta uu dabcan tagala qabsi inuusan kaga baahnayn kadib markii si high flying uu ku bilowday kulankii Juve Sassuolo ay ku baashaaleen, asigaa geesii garoonka noqday, caawintii uu sameeyey iyo goolkii shabaq uu gaarsiiyey, shaqadii adkeed uu qabtay. Inkastoo dhaawac yar uu soo gaaray, haddana waxaa la rajayn inuu soo laaban doono. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Napolitaanka ayagana mashar yaro 5-2 ay ku badiyeen. Sidoo kalena waxay La Gazzetta dello Sport horyaalkan igu soo orad ma ahan, waa markii ugu horreysay taariikh ahaan ee dhacdo xilli ciyaareed soo idlaaday sideedda kooxood ee ugu horreyn horyaalka kaalinta koowaad ilaa sideedaad galeen xilli ciyaareedka cusub inay dhammaantood guul ku daahfurtaan. Sidaa darteed toddobaadkan laga bilaabo Milan oo horyaalka hore qaadeen ilaa Fiorentina kaalin sideed galeen, waxaa u suuragal sideedda kooxood koox kasta inay guuleysato. Weligeed Serie A Talyaaniga ma aysan ka dhicin. Sidaa darteed marka La Gazzetta dello Sport xilli horyaalkan waa highly competitive, waa horyaal dabcan loolankiis aad iyo aad u sarreeyo, wax kastana dhici kara. Waxay leeyihin marka waa eight sisters. Awal waxaa la dhihi jiray Serie A Talyaaniga seven sisters, toddobada walaalaha ah. Waxaa laga reebi jiray dhawaanahan Fiorentina oo awoodeeda aysan muuqan, laakiin hadda Viola lagu soo daray maadaama bilaabashada horyaalka guul ay ku daafurteen. Dhinaca kalena waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku oo xanaaqsan. Wuxuu dhahay toddobaadkan waa iska badinimaana, bandhigana ma uusan fiicneen. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay bandhigana sana u qaadno, halka macalin Stefano Pioli asagana maamulka Milan uu ka dalbanayo in suuqa lagu laabto isagoo u baahan qad dhexe oo kooxdiisa in lagu soo kordhiyo. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Jose Mourinho iyo Maurizio Sarri oo Roma ku sugan toddobaadkan way guuleysteen labada macalin, laakiin waxay leeyihiin culays badana saaran. Waxay dareemeen horyaalka sidoo loolankiisa u sarreeyay, sababta kulamadii ugu dambeeyay Juve iyo Napoli way badiyeen. Waxay ka dhigantay horyaalka sideedda kooxood uga awooda badan lama kala liyo toddobaadkan guula lagu daafurtay. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan si qaas soo qaateen Di Maria oo ay leeyihiin Argentineskan cajaa'ib badana. Sidoo kalena waxay Juventus ninkan free ay kusoo heleen iyo siduu u caawinayo aad iyo aad u kala duwan tahay. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Luciano Spalletti oo ku farxay kooxdiisa guusha ee gaartay. Waa Napoli oo shan gool ku daafurteen, laakiin macalinkan wuxuu dalbaday in la boobsiiyey saxiixda Tanguy Ndombele iyo Raspadori. Wuxuu leeyahay Spalletti horyaalkan wax ka culus ma jirto, koox kasta waa ishubeysay, waana sax. Horyaalka Talyaaniga oo sidan high flying ku bilowday lama arkin dhammaan kooxaha awoodda badan, inkastoo la kala hari doono, laakiin toddobaadkan ciwaanku wuxuu yahay lama kala awood badnee. Laga bilaabo Milan ilaa Fiorentina koox kasta way guuleysatay, min saddex dhibcooda lagu daafurtay, waana sideedda kooxood horyaalka xilli ciyaareedka hore ugu sarreeyeen ayaa haddana dabcan safka hore joogaan. Markaana taga dhankaasi dabcan Spain, maxaa maanta laga hadalhaya? Waxaan ku bilaabna marka koowaad dabcan iska cimaamadno ama aan dabcan soo dhaweyn Atletico Madrid kadib markii ay guul ku daafurteen xalayto Kulankooda ugu dambeeyay ay 3 gool 0 guush ku qaateen. Shabakada Marca waxay coverka siiyeen Morata iyo Joao Felix oo laga yaabay sidai xalayta u ciyaareen. Morata laba gool shabaqa gaarsiiyey, Joao Felix wuxuu sameeyey saddex caawin, sidoo kale Griezmann shabaqu gaaray. Diego Simeone kooxdiisii raacashada iyo dagaalka badneed ma aysan ahayn, koox waxay ayaan kubad qurux badan ciyaarayso, sidoo kalena dabcan si macaan u badiyeen. Marka Marca waxay leeyihiin Morata iyo Joao Felix liskama celin karo. Waxay kaloo jaraa'idka Marca dabcan qodob ka soo qaatay inay ka hadleen Real Madrid oo u sheegay Marco Asensio inta bishan ka dhiman inuu koox raadsado, xilli ciyaaraankan dabcan Roma, Arsenal iyo Liverpool ilgaara ku hayaan. Weliba xataa Real lacagtii marka hore ay ku doonaysay gaaray 30 milyan oo euro hoose u dhigan, waxay ku rabaan oo kaliya 20 milyan oo euro, maadaama Ancelotti uu ka maarmo, qandaraaskiisan 12 bilooda ka harsan. Dhankaasi markii aan firnay shabakada AS ayagana Madrid kasoo baxaan, waxay coverka siiyeen ciyaartooyda Atletico Madrid oo leeyihiin kooxdan liskama celin karo, si qurux badan ay ku bilaadeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin Diego Simeone ammaan gaara mudan markii laga cabir qaato kooxda uu dhisay oo dabcan ah koox khatarteeda wadato. Weliba Simeone xitaa wuxuu leeyahay Alvaro Morata meeluu aadaya ma jirto, kooxda asigaa weerarka hogaamin doono ka dhawaajiyey, wuxuuna ka dalbada maamulka in ciyaaryahankan contract cusub laga seexay maadaama qandaraaskiisa 12 bilood keliya ka harsan tahay. Shabakada Sport markii aan fiirino kasoo baxday magaalada Barcelona waxay coverka siiyeen duulaanka Barcelona ku qaadan suuqa oo ku aadan garab midig iyo garab bidix oo daafacay inay gacanta kusoo dhigaan. Ninka Alonso heshiis way la gaareen, keliya waxaa u dhiman farsamo ahaan inay la heshiiyaan Chelsea. Chelsea 10 milyan dalbana, laakiin Barcelona waxay rabaan lacag gaaraysa 7 milyan ilaa 6 milyan Alonso in laga siiyo. Dhinaca kalena Thomas Meunier asigana meel cidliga ka heli karaan. Difaacan garabka midig ka ciyaaray Belgiumka Borussia Dortmund way ka maarmaan, asna waxay ku qiimeyn ugu badnaan 8 milyan ilaa 10 milyan oo euro inay ku heli karaan. Laakiin waxaa labadan ciyaartoy intaysan imaanin ka hor waxay doonayaan Barcelona in dabcan ciyaaryahankooda Sergino Dest ay fasaxaan, xilli waxaa lee Man United qalqaale ugu jirto. Marka aragtidiina ka dhiibta, Barcelona ma u baahan tahay in lagu soo kordhiyo Thomas Meunier iyo Marcos Alonso? Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen arrinta De Jong oo sii adkaanayso. Kooxda ugu dhaweeda qaadan karta waa Manchester oo bil ka hor Barcelona heshiis ay la galaan, laakiin hadda waqtigaas wuxuu noqday expire, wuu dhacay. Manchester United lama oga haddii dalab cusub ay soo gudbin doonaan, maadaama muddo bil ah heshiiska ee Barcelona dabcan la galeen la fulin waayay. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin ayagana waxay coverka siiyeen Bernardo Silva. Waxay leeyihiin operationka lagu keenaya 100% wuu adkaaday kadib markii Man City ay dhan xitaa haddii 100 milyan oo euro miiskan la soo saaro ma fasaxeeno. Barcelona dabcan qorshe uguma jirta lacag intaas leeg inay ka bixiyaan Portugiiskan. Hadda waxaa leeyahay dabcan kooxda Xavi hogaamiyo qorshahooda waa inay dib isugu laabtaan. Waxaa ku adkaanaysa inay celiyaan Frenkie de Jong, mushaar fara badan oo ka qaataa. Sidoo kalena waxaa laga rabaa qasnada inay soo geliyaan 50 milyan oo euro. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Sergino Dest iyo Depay iyo xidigaha kale Aubameyang haddii ay fasaxaan, waxaa leeyahay taasi waa option kale oo macquul ah oo kooxda qasnadii lacag kusoo geli karto. Si kastaba aad operationka lagu keenaa Bernardo Silva wuu sii adkaanaya. Waxay kaloo Mundo Deportivo leeyihin toddobaadkan waa toddobaad kale muhiim ah Barcelona iyo albaab ka bixi doono, big fisheska la fiirin doono ama kalluunka waaweyn ee kooxda dabcan ka takhaluseyso. Depay ugu horeeya le dabcan qandaraaskiisa la kansalay, processka Juve ku aaday. Sergino Dest asagana suuqa la soo dhigay, inkastoo ninkan uu rabo kooxda inuu sii joogo. Waxay duldhigeen 20 milyan oo euro, halka Aubameyang ay duldhigeen 30 milyan oo euro. Chelsea kaliya baadigoob ugu jirta, markaana Manchester United ayaa kusoo biirta. Marka Barcelona this week waxaa la fiirin doonaa yaa kaloo big star oo kooxda ka bixi doona si naadiga nafis ay u dareento. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana dabcan ciyaaraha UEFA Champions League play-off ugu dambeeya caawa la ciyaaraya si lagu soo baxo group stageka oo la dhammaystiray. Sidaa darteed caawiya habeen dambe Champions League jira play-off kala baxnaa eh. Kulamada caawa jira markii aan fiirin waxaa qaybka ee kooxda lagu magacaabo Bodø Glimt oo dhankaasi Norway kasoo jeeda waxay la ciyaaraysaa Dinamo Zagreb oo Croatia ah, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. FC Copenhagen oo Denmark ah iyo kooxda Turkishka lagu magacaabo Trabzonspor ayaa iska hor imaan doona isla waqtigaas kale 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Laakiin kulanka indhaha lagu hayo wuxuu yahay PSV Eindhoven iyo sidoo kale Rangers kulanka dhex marayo oo gudaha Rangers lagu ciyaarayo, isla waqtigaas kale kulankan bilaaban doono. Labadan kooxood dabcan mid ayaa laga rabaa. Sidoo kaleetana habeen dambe kulamo kala jiraan, hadduu Alla idma ogaadana kulamadan waxay leeyihin lug koowaad iyo lug labaad ayay lahaan doonaan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.